Halkani waa degmada Hobyo ee dhulxeebeedka gobolka Mudug. Waxaa ka soconaya howlgal lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ah ee laga dhistay hareeraha wadooyinka dhex mara magaaladaasi, waxaana lagu guuleystay in la burburiyo dhismayaal sharci darro ah, islamarkaana waxaa dib loo furay wadooyin muhiim ah, iyadoona howlgalkan uu ahaa mid ay iska kaashanayaan maamulka degmada, guddiga horumarinta ee baraarujinta ee gob iyo ciidamada ammaanka. Qaar ka mid a bulshada magaaladaasi ayaa soo dhaweeyey howlgalkani burburinta ah ee ka qayb qaadanaya bilicda magaalada.
Maamulka, madaxweynaha, guddoomiyaha, shacabka inta wax noo qabato waa ku mahadsantahay. Waddadaas iyo guryaha burburay waxaan hadda uga sii safarka waddadii noo furantay oo aan niyad ku leenahay iyo hadda ay kursiyaankaasi noo soo socdo, noo soo qurxoonaado.
Aad iyo aad usoo dhaweyneynaa inay magaalada Hobyo oo magaalo xeebeed ah oo rugta ganacsiga Galmudug ah in wadooyin iyo loo bixiyo, city plan loo sameeyo. Ka dhalinyar ahaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa. Rajadu aad ay u fiican tahay, waayo guri oo meel taagan oo lama dumin, guri waddo ku jiraa la dumay. Waddaduna waxay u tahay bilicda magaalada wax wanaagsan u tahay. Mideeda kale, guriga dhisan iyo waddada maanta waxaa qiimo badan waddada qiimo badan. Marka waxaa u arkaa in ay aad iyo aad magaalada Hobyo hadda bilicdeedii ay rajadeedii in badan la sugahay ay maanta timid, ay bilow tahay.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug ee Galmudug, Maxamed Nuur Cali, ayaa digniin u diray cid kasta oo ka hor timaada howlgalka burburinta ah ee ka socda magaalada.
Waxaan arkayay dad badan oo ka buuqaya bilicda magaalada inay diidan yihiin. Waxaa nooga qorshaysan tallaabada sharcigu uu ka qabo inaan nina looga hebaysanayn, xilku doonaba dalka ha ka hayo, cid sharciga ka weynana ma jirto. Qofka isku dayaya inuu ka hor yimaado awaamiirta ka soo baxday madaxda Galmudug, ama heer gobol ha noqoto ama heer degmo ha noqoto, cid ka hor imaan karta ahi kolley anugu inay jirto ma qabo. Cidda isku dayda inay ka hor timaadana waxa sharcigu ka qabo ayuu mudanayaa.
Duqa degmada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali Faad, ayaa dhankiisa ka hadlay howlgalkani burburinta ee ka socda magaalada Hobyo, wuxuuna bulshada magaaladaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan hanaanka dowlad wanaagga iyo horumarka deegaankaasi.
Waxaan ku khasbanaanay inaan go'aan ka qaadano ballaarinta waddada oo aan gaarsiino 20 mitir. Taana waxay keentay in guryaha arkaysaan iyo xaafadaha arkaysaan laga baneeyo meesha. Waxaa looga baneeyeyna waxay tahay ballaarinta waddada. Waddadan waa 20 mitir. Waxaan ugu talagalnay inaan u sameyno raanabootyo, waxaan ugu talagalnay inaan u sameyno nalalkii, waxaan u sameynay, haddii Ilaa yidhahdo, oo qorshuhu anagu yahay inaan gaarsiino heer laami ah. Marka insha Allah waddadan waxay bilow u tahay horumarka degmada Hobyo. Sidoo kale magaalada waxaa ka socda howlgal ballaaran oo ah nadiifinta, ballaarinta wadooyinka magaalada, oo ah qaar si sharci darra dadka qaarkood ay u soo degeen iyo qaar in la ballaariyo ay ku khasbanaanay oo aan xaafada ka bixinayn.
Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Hobyo.